Filinka wuxuu ku bilaabanayaa mustaqbalka dhow. Sida la qiyaasayo, magaalooyinka waa laga tegay sababtoo ah dagaal iyo burbur deegaan dhacay awgii. Taas awgeed waxaa talada la wareegtay xukun milatari oo kelitalis ah oo la yidhaahdo regime. Qof kasta oo ka yar 18 sano waxaa laga qaaday qoyskiisa, waxaana loo diray iskuul milatari, halkaas oo lagu marsiinayo tababar adag iyo maskax dhaqid. Muuqaalka like noo saar. Keynta dhexdeeda, Liina ayaa orod ku jirta markay aragto shimbir geed saaran. Waxay soo bixisay qori dhagaxeeda si ay u toogato, balse halkii ay ka dili lahayd waxay gacanta u fidisay iyadoo erey ku hadlaysa. Nasiib darro, shimbirtii way duushay. Hooyadeeda Niisa ayaa weydiisay sababta aysan u dilin shimbirta, Liinana waxay ku jawaabtay inay dhegaysanaysay. Labadooduba way sii socdeen, balse Liina ayaa ku mashquushay waxyaabaha ku hareeraysan. Ugu dambayna waxay ku dhacday dabinka Orso. Niisa si degdeg ah ayay u orday, dabinkana way ka furtay, dhaawacana way u duubtay ka hor inta aysan ka caawin inay guriga ku noqoto. Safarka magaalada burburtay. Guriga ay ku nool yihiin dhab ahaantii waa gaari la dayacay oo ay u beddeleen hooy ay seexdaan. Habeenkaas Niisa way walwalsanayd sababtoo ah dhaawicii Liina weli wuu dhiig baxayaa. Isla wakhtigaas waxay maqashay dhawaq, waxayna daaqada ka aragtay daroon soo socoto. Waxay Liina ku amartay inay aamusto, kadibna waxay bannaanka ula baxday qorigeeda. Niisa si taxadar leh ayay u dhuumatay. Markay fursad heshay ayay daroonkii soo riday. Markuu dhulka ku dhaco, waxay mar kale ku toogatay dhowr xabadood si ay u hubiso inuu dhammaaday. Iyadoo og in daroonno kale imaan doonaan, Niisa waxay soo xaraysay alaabtooda, kadibna waxay gubtay gurigooda. Iyada iyo Liinana way baxsadeen. Waxay bilaabeen inay keynta dhex maraan. Liinana waxay ka cabatay xanuunka lugteeda soo gaaraya, balse Niisa waxay ku qasbaysaa inay socoto si ay khatarta uga fogaadaan. Markay webiga gaaraan, waxay heleen doontoodii, wayna baxsadeen. Waxay doonta ku socdeen maalin iyo habeen, subaxdiina waxay gaareen magaalo burbursan oo dagaal uu haleelay. Niisa waxay u sheegtay Liina in wejigeeda aan la arki karin, markaasay maro ku xirtay wejigeeda, kuna amartay inay koofiyadda xirato. Iyagoo si dhuumaalaysi ah u socda, waxay maqleen ku dhawaaqista codbaahiyaha oo dadka xusuusinaya in qarinta carruurta ay sharci darro tahay, islamarkaana cimriga qaadista carruurta lagu soo rogay ilaa 4 sano. Markay doonayeen inay galaan guri la dayacay, deriska ayaa arka, wuxuuna ogaaday in Liina ay ilmo tahay. Niisa oo cabsi qabta ayaa mindideeda diyaarsatay, balse ninku wuxuu u sheegay inuusan dhibaato wadin, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu isaguna qariyey wiilkiisa Taray. Niisa waxay keliya u sheegtay inay mid walba naftiisa ku ekaadaan. Markii Niisa ay seexato, Liina ayaa si qarsoodi ah guriga uga baxday, waxayna aragtay Taray oo meel u dhow taagan. Waxay u raacday ilaa beertiisa, halkaas oo uu ku tusay daroon soo dhacday, isagoo u sheegay inuu halkaas yaalay wakhti dheer. Laakiin Liina waxay maqshay dhawaaq, waxayna u malaynays in daroonku uu weli fiican yahay. Si lama filaan ah, daroonkii wuu shaqeeyey, balse Niisa ayaa wakhtigii saxda ahaa ku timid, wayna dhufatay oo way jebisay. Kadib Niisa waxay qabatay gabadheeda, waxayna si xoog ah ugu celisay guriga. Wax yar kadib, ciidamada maamulka oo la yidhaahdo Jingos ayaa yimid, waxayna isku dayeen inay qaataan Tarey. Isaga iyo aabbihiisa waxay ku dhaarteen inuu 18 jir yahay, balse Jingos waxay isticmaaleen qalab gacantiisa lagu xiray, kaas oo caddeeyey in Tarey uu 15 sano jir yahay. Tarey waa la kaxeeyey, aabbihiisna waa la dilay markii uu isku dayay inuu joojiyo ciidanka. Muddo kadib, Niisa iyo Liina waxay gaareen suuq waddo ah oo ku yaala xaafado sabool ah, balse waxaa joogay ilaalo, sidaas darteed waa inay si taxadar leh u dhuuntaan. Shaashada waaweyn oo derbiyada saaran ayaa muujinaya xayeysiin been ah oo u adeegta xukunka ciidanka. Niisana waxay ka murugootay markay aragto saaxiibkeedii hore Beeri oo xayeysiintaas taageeraya. Si lama filaan ah, daroonno badan ayaa ka soo duulay suuqa, waxayna waddada ku tuureen cunto gargaar ah. Dadkii oo dhan ayaa ku yaacay si ay cuntada u qaataan, balse Niisa waxay qarisay Liina. Iyadoo dadka oo dhan ay mashquulsan yihiin, Niisa waxay Liina geysay guriga saaxiibteedii hore ee Robera. Robera waxay laabta gelisay Niisa, waxayna soo xusuusatay sida Liina ay ahayd markii ay yaray. Waxay u ogolaatay Liina inay bisadeeda quudiso si ay uga mashquuliso. Kadib labada haween waxay si gaar ah ugu wada hadleen jikada. Niisa waxay sheegtay in dhaawaca Liina uu caabuq galay oo ay u baahan tahay daawo, balse Robera waxay u sharaxday in ciidamada Jingos ay hadda kormeeraan xarumaha caafimaadka. Niisa sidoo kale waxay xustay Beeri, iyadoo sheegaysa inuu yahay wiilka Robera. Markay Robera tusto Niisa sawirka qalinjabinta Beeri ee iskuulka militariga, waxay sheegtay in laga yaabo in Liina ay iyaduna halkaas aado si ay u hesho muwaadinimo iyo nolol ka fiican midaan. Niisa way diiday, sababtoo ah taasi waxay la micno tahay inay mar dambe arki doonin gabadheeda. Subaxdii xigtay, Niisa way soo toostay markay maqasho gaadiidka ciidanka oo soo galaya suuqa. Ciidanku waxay bilaabeen hubinta qof kasta, Niisana way wareertay sababtoo ah xaaladda Liina way sii xumaanaysaa. Robera waxay u tilmaantay in ciidanka ay badbaadin karaan nolosha gabadheeda. Markaas Niisa waxay u sheegtay gabadheeda inay u keenayso daawo, wayna baxday. Niisa waxay u sheegtay askarta in gurigaas uu ku jiro ilmo yar, kadibna way carartay, halkaas oo Liina loogu qaaday iskuulka militariga. Markay hesho meel cidlo ah, Niisa way niyad jabtay oo aad bay u oyday. 10 bilood kadib, Niisa waxay ku nooshahay nolol adag guri duug ah. Waxay la saaxiibtay dadka deegaanka, marka ay hesho cunto gargaar ahna waxay siisaa kuwa u baahan. Maalinteeda waxay ku qaadataa ka shaqaynta suuqa, halkaas oo saaxiibkeeda cusub Randi uu ku soo booqdo. Randi wuxuu ku andacoodaa inuu helay wax iyaga badbaadin kara, wuxuuna ka codsaday inay kulmaan mar dambe. Shaqada kadib, Niisa waxay booqatay xayndaabka ka baxsan iskuulka militariga, halkaas oo dad ku dhigaan xusuus loogu talagalay carruurta la afduubtay. Niisa si qalbi jab ah ayay u weyday, kadibna waxay ku darsatay ciyaartii ay Liina jeclay. Markay guriga ku noqoto, waxay aragtay ciidamadii oo baaraya dhismaha, iyagoo raadinaya koox argagixiso ah oo weerartay iskuulka. Isla wakhtigaas, Liina waxay ku jirtay iskuulka militariga iyadoo caafimaad qabta. Waxay fulisay amar kasta, waxayna si dhib la'aan ah ula tababartaa carruurta kale. Hal toddobaad gudihiis waxaa Jiri doona maalinta xulashada, taas oo micnaheedu yahay in qaarka la doortay loo diri doono xarun kale. Marka la gaaro wakhtiga dhaarta, Liina kuma celin karto ereyada. Qolkeeda jiifka, Liina waxay si qarsoodi ah ugu daraysaa faahfaahinta khariidada iskuulka oo ay ku qarisay sariirteeda hoosteeda. Waxay maqshay gabar la kaxaynayo, habeenkaasna aad ayay walwalsan tahay sababtoo ah gabadhii dib uma soo laabanin. Muddo kadib, Niisa waxay Randi kula kulantay baar. Wuxuu u sheegayaa inuu helay nin dib u habayn kara aqoonsiyada si ay u helaan muwaadinimo. Laakiin Niisa ma jecla fikradda ku noolaanshaha magaalada kale sababtoo ah waxay ku qasbanaan lahayd inay la noolaato dad maalqabeeno ah oo isla weyn. Randi wuxuu bedelay fikirka Niisa isagoo u sheegay in tani ay u oggolaan doonto inay mar kale aragto gabadheeda. Galabtii, Niisa mar kale ayay booqatay meesha xusuusta carruurta, halkaas ayay seexatay. Fiidkii markay soo toosto, waxay aragtay faras duurjoog ah oo halkaas ka dhow. Waxay si tartiib ah ugu dhowaatay faraska, wayna dejisay. Maadaama ay aragto fardo kale oo geedo lagu xiray, waxay isku dayday inay faraska lumay ay u geyso. Isla markaas waxay maqashay cod, waxayna raacday ilaa ay ka hesho Charlie oo leh kombiyuutar, kana diraya tilmaamo makarafoon. Kadib, laba qof oo waaweyn ayaa si qarsoodi ah uga soo baxay iskuulka militariga iyagoo wata carruur. Niisana waxay u malaynaysaa inay carruurta afduubanayaan, markaasay ku degdegtaa inay weerarto. Ragga ayaa si fudud kaga adkaaday, waxayna madaxa u geliyaan bac. Dhowr saacadood kadib, bacdii waa laga qaaday. Niisana waxay is aragtay qol madow iyadoo ku jirta. Dadkii qabtay waxay u sheegeen inay ku sugan tahay dhulka dadka asaliga ah ee Kaari la yidhaahdo. Niisa waxay muujisay inay iyaduna Kaari tahay, iyadoo luqadooda wax yar ku hadashay. Kooxdan waxay u sharxeen inay weeraro habeenkii ah ay ku qaadaan iskuulka si ay u soo badbaadiyaan carruurtooda la qafaashay. Hogaamiyaha waxay ka codsatay Charlie inuu hubin sameeyo si loo xaqiijiyo sheekada Niisa, maadaama ay noqon karto qof faa'iido leh. Niisa waxaa loo kaxeeyey meel dab uu ka shidan yahay oo bannaanka ah, halkaas oo Charlie uu ka sheekaynayo wixii dhacay. Waxaa la baray odayga weyn, kaas oo sharxay in wakhti hore loo sheegay in ilaaliya waqooyigana uu imaan doono si uu u badbaadiyo. Iyaguna waxay rumaysan yihiin in Niisa ay tahay ilaaliyahaas. Kooxdu waxay u dabaaldegtay carruurta lasoo badbaadiyey muusig iyo cunto iyagoo ku baashaalaya. Niisa si fiican ayaa loo quudiyey. Markay noqoto wakhtigii hurdada, Niisa waxay sugtay ilaa cidna aysan soo fiirinayn, kadibna waxay bannaanka u baxday si ay xerada u sahamiso. Waxay aragtay teendho ay carruur ka buuxaan, aragtidooduna waxay ka dhigtay inay aad u oydo. Wax yar kadib, hogaamiyaha ayaa heshay, Niisana waxay uga warramtay xaaladda Liina. Hogaamiyaha Ayda waxay la yaabtay sida Niisa ay u awooday inay gabadheeda qariso muddo dheer, waxayna ku soo dhoweysay bulshadeeda. Subaxdii xigtay, Niisa waxay rabtay inay gurigeeda ku noqoto, balse dadka deegaanka waxay u sheegeen in Liina ay khatar ku jirto. Iskuulka wuxuu iska dhigayaa goob waxbarasho, balse dhab ahaantii wuxuu carruurta u tababaraa inay noqdaan adeegayaal. Waxay sheegeen inay Liina soo badbaadin karaan oo ay Niisa u keeni karaan, balse beddelkeeda waxay rabaan in Niisa ay hogaamiso dhammaan carruurta la badbaadiyey ilaa meel ammaan ah oo waqooyi ku taalla ay ka geyso, taas oo Niisa u aragto sheeko la sameeyey. Kooxdu waxay ku adkaysatay in meeshaasi ay dhab tahay, ayna u baahan yihiin qof yaqaano sida dhulka loogu noolaado. Niisa waxay tidhi arrintaasi suurtagal ma aha, maadaama safarku uu qaadanayo 3 toddobaad, islamarkaana aysan awoodin inay carruurta ka qariso daroono muddo dheer. Liib ayaa u sheegay inay khasab tahay inay Liina hadda soo saarto, sababtoo ah haddii loo diro xarunta kale, maskax dhaqidda lama bedeli karo. Niisa oo xanaaqsan bannaanka u carartay, Leo wuu soo raacay, isagoo fahmi la sababta ay u rabto in Liina ay la sii joogto ciidamada. Niisa waxay sheegtay in ciidamada ay haystaan cunto, daawo iyo waxbarasho, kadibna way carartay. Leo wuxuu u sheegay hogaamiyaha in Niisa aysan ahayn ilaaliyihii la sugayey, balse Ayda waxay aaminsan tahay in wakhti uun ay u baahan tahay. Iskuulka militariga, Liina waxay aragtay gabadhii maqnayd oo soo laabatay iyadoo si daran u dhaawacan maskax ahaan. Waxay sidoo kale aragtay shimbir ku dul taagan xayndaabka, waxayna isku dayday inay kula hadasho luqadda Kaariga, taasoo keentay in shimbirtu ay ku wareegto ka hor inta aysan sii duulin. Fiidkii, Liina waxay sugtay ilaa qof walba uu ka seexdo, kadibna waxay ka baxday sariirteeda. Waxay furtay qufulka, waxayna si toos uga baxdaa qolka. Nasiib darro, markay bannaanka u cararaysay, alaarmigu ayaa yeeray, waardiyaashuna si degdeg ah ayay u qabteen, waxayna ku xireen qol xabsi ah. Subaxdii xigtay, Niisa waxay ku noqotay dhismaheedii, waxayna la kulantay murugo weyn markii ay ogaatay in deriskeedii ay jeclayd uu dhintay. Markay hareeraha eegto, waxay aragtay meydad kale. Randi ayaa soo gaaray, wuxuuna daboolay wejigeeda, isagoo u sheegay in cudur fayraska uu ka dilaacay aagaas. Xuduudaha caawa waa la xirayaa, sidaas darteed waa inay si degdeg ah u qaataan aqoonsiyadooda cusub oo ay baxaan. Markay suuqa gaareen, waxay maqleen cod baahiye oo ku dhawaaqaya barakac qasab ah, dadka deegaankana lagu amrayo inay u guuraan meel kale. Waxay heleen Robera, gurigeediina waa la baaray. Iyadu waxay rumaysan tahay in dowladdu ay wax ku dartay cuntada gargaarka. Randi wuxuu u sheegay Niisa inay Robera geyn karaan hooy kale, balse ma gudbi karto xuduudda iyaga oo la jirta. Iyagoo magaalada dhex maraya, ilaaliye ayaa qabtay kuna qasbay inay soo raacaan. Waa la gacmo xiray, waxaana laga hubiyey cudurka, kadibna waxaa lagu riixay bas. Randi wuxuu haystay bamqiiq ah, wuxuuna Niisa u sheegay inay sugto calaamadiisa si ay uga cararaan albaabka dambe. Niisa waxay ku adkaysatay in Robera ay iyaga la socoto. Isla markaas, Robera waxay aragtay in mid ka mid ah ciidanka uu yahay Berry, waxayna isku dayday inay u tagto. Askartu qoryo ayay ku soo jeediyeen, waxayna ku celiyeen kursigeeda. Markaas Randi wuxuu tuuray bamkii qiiqa oo wuxuu u cararay xagga dambe, balse Robera waxay u oroday xagga hore, iyadoo rajaynaysa inay aragto wiilkeeda. Markuu askarigu uu isku dayo inuu joojiyo, Niisa ayaa ku booday, waxayna ku ceejisay silsiladaha gacmaha. Askari kale ayaa isku dayaya inuu toogto Niisa, balse Randi ayaa soo laabtay oo mindi ku dhuftay. Markay labada waardiye ay dhintaan, labadooduba waxay qaateen qori oo bannaanka ayay aadeen. Robera si tartiib ah.
Ah ayay ugu dhowaatay Beeri, kaas oo qori wata, kuna amraya inay dib u istaagto isagoo wareersan. Waxay isku dayday inay la hadasho, balse Beeri wuxuu ku caayay erayo siyaasadeed, wuxuuna halkaas ku toogtay Robera. Randi ayaa isku dayay inuu caawiyo, balse askari kale ayaa gacanta ka toogtay. Si lama filaan ah, ciidamo kale ayaa bilaabay inay dhintaan. Niisana waxay ogaatay in Liyow iyo qaar kale ay u yimaadeen badbaadin. Waxay yidhaahdaan erayo dhaqameed si ay ugu sagootiyaan Robera. Niisa waxay garowsatay in Liyow uu sax ahaa oo maskax dhaqid ay uu ku jiro, sidaas darteed waxay ogolaatay inay caawiso. Waxay xirtay dhaawaca Randi, waxayna ka raali gelisay inay keligiis uga tagtay halkaas, kadibna waxay la baxday dadkeeda. Inta ay baabuurka ku jireen, Niisa waxay aragtay inay si dhib laan ah ay uga gudbeen barta kontaroolka. Leo wuxuu sheegay inuu haysto erey sir ah, maadaama aabbihiisa uu ahaa diblomaasi. Wuxuu kaloo ogaa cudurka fayraska, wuxuuna u sharxayaa in Emerson uu ka dambeeyey. Ciidamada waxay qorsheynayeen inay dagaal bilaabaan, waxayna rabeen inay carruurta u adeegsadaan sida ciidan oo kale. Markaas ayaa qaar ka mid ah dadka kaariga u sheegeen Niisa sheeko ku saabsan haweeney duq ah. Waxay ku riyootay kaneecooyin waaweyn oo kusoo qulqulaya iyo qof waqooyi ka imaanaya oo iyaga badbaadin doona. Dhanka kale, Liina waxaa laga soo saaray qolka xabsiga, waxaana loo celiyey qolkeeda. Macallin ayaa ku caayay asalkeeda iyo dadkeeda, wuxuuna ugu yeeray Elizabeth halkii uu ugu yeeri lahaa magaceeda dhabta ah. Liina way diiday arrintaas. Markaas macallinku wuxuu tusay fiidiyo muujinaya Niisa oo ciidamada u sheegaysa halka gabadheedu ay joogto. Taasi waxay jebisay qalbiga Liina. Kadib Liina waxaa loo qaaday tababarka hubka, waxayna jebisay rikoodhka iskuulka ee isku ururinta qoriga. Gabar kale ayaa ku eedeysay inay khiyaano samaysay, waxayna ugu yeertay bahal inay tahay. Liina oo aad u xanaaqsan ayaa ku booday gabadha, waxayna si xun u garaacday iyadoo xanaaqsan. Macallinku wuu ku farxay arrinkaas, wuxuuna sugay dhowr daqiiqo ka hor inta uusan joojinin. Macallinku wuxuu weydiiyey haddii qof la dagaalami kara Liina, balse cidna ma aysan istaagin. Wuxuu weydiiyey Liina inay u diyaarsan tahay inay dalkooda ay u dagaalanto. Markay tidhaahdo haa, macallinku wuxuu ku dhawaaqay in Liina berri loo diri doono xarunta kale. Markii ugu horreysay, Liina waxay wada akhrisay dhaarta ardayda kale. Xerada Kaari, Niisa waxay ku soo gashay shir gaar ah iyadoo aad u walwalsan. Waxay rabtay in weerarka la bilaabo islamarkiiba, waxayna la yaabtay sababta loo sugaayo. Hogaamiyaha waxay u sharaxday in ciidamada ay hal habeen ku dhiseen waddo macdan qodis ah, islamarkaana ay u soo socdaan xerada, sidaas darteed waa inay caawa baxaan. Niisa waxay tidhi, ma idin caawin doono haddii aan Liina la badbaadin marka hore. Kooxdu way ka labalabaysay, balse mid ka mid ah odayaasha ayaa hadal jeediyey oo ku booriyey midnimo. Ugu dambayntiina goluhu wuxuu ku heshiiyey in Liina lasoo badbaadiyo ka hor barakaca intuusan dhicin. Habeenkaas Charlie wuxuu smaycada dhegaha kaga hagayaa Niisa iyo Liyow si ay iskuulka u galaan iyagoo maraya bulaacadaha. Markay gaareen xarunta ilaalada, waxay sugeen ilaa waardiyuhu uu ka baxo. Liyow wuxuu isticmaalay kombiyuutarka, Charlina wuxuu jabsaday nidaamka. Charlie wuxuu helay qolka gabdhaha, wuxuuna siiya tilmaamo, isagoo dhammaan albaabada ka furay meel fog. Ugu dambayn Niisa waxay heshay Liina, balse Liina waxay ku eedaysay inay ka tagtay. Niisa oo ooyeysa ayay raaligelin ka bixisay, waxay laabta isgeliyeen si ay isu cafiyaan. Markuu waardiyihii uu ku soo laabto xaruntiisa, wuxuu ogaaday jebinta nidaamka, wuxuuna dhaqaajiyey alaarmiga. Ciidamada waxay bilaabeen baaritaan waddooyinka gudaha ah. Leona wuxuu ku qasbanaaday inuu dilo laba askari si uu naftiisa u difaaco. Charlie wuxuu arkay askar badan oo bannaanka jooga, wuxuuna kooxda u sheegay in xeradii Kaari la helay, islamarkaana ciidanku ay soo duulayaan. Niisa waxay u sheegtay Leo in wakhti dambe uusan jirin si carruurta oo dhan loo badbaadiyo, waxayna isku dayday inay Liina la baxdo, laakiin Liina waxay tidhi wax ayaa imaanaya. Charlie isaguna wax ayuu arkay, wuxuuna ku adkeeyey inay si degdeg ah u baxaan. Leo wuxuu ka codsaday Niisa inay carruurta badbaadiso, isaguna wuxuu ballanqaaday inuu ciidamada mashquulin doono. Kadib duco dhaqameed, Leo wuxuu u cararay marinka si uu daroon uga hortago, laakiin Niisa ayaa dib u soo laabatay, waxayna daroonkii soo riday marka hore. Kadib Niisa waxay Liina ku amartay inay carruurta oo dhan ka saarto qolka, halka Charlie uu bilaabay xiridda albaabada si uu askarta u daahiyo. Liina waxay soo xasuusatay khariidadii ay samaysay, waxayna u sheegtay kooxda inay taqaano waddo ay ku baxaan. Dhanka kale, xerada Kaari, dadka oo dhan waxay bilaabeen xirxiridda alaabtooda markay arkeen askarta oo soo dhowaanaya. Hogaamiyaha waxay ku amartay Simonis inuu dadka hogaamiyo, iyaduna waxay u joogtay iyadoo sugaysa carruurta, waxayna jeedisay hadal dhiirigelin ah. Markii qof walba uu diyaar noqdo, askartu way yimaadeen, waxayna ku amreen inay isdhiibaan, iyagoo ku tuuraya bambooyin gaas ah. Dagaalyahanadii Kaari waxay dib u tuureen bambooyinka. Isla markaas gaari xamuul ah oo wata kooxda Niisa ayaa yimid, wayna la yaabeen sida askartu u ogolaadeen inay soo maraan. Leona wuxuu fahmay in si ula kac ah dabin loogu dhigay. Liina waxay qabatay madaxeeda sababtoo ah waxay maqshay dhawaq la yaab leh oo cid kale aysan maqlin. Si lama filaan ah, cirka waxaa buuxiyey daroono badan, sida riyadii haweenaydii hore u sheegtay. Niisa waxay isku dayday inay Liina ku qariso gaariga, balse Liina way ka oroday, waxayna si toos ah uga hortagtaa askarta. Waxay kor u qaaday gacanteeda, waxayna ku dhawaaqday ereyadii ay shimbiraha ku lahayd. Taas awgeed waxay awood u yeelatay xakamaynta daroonada. Charlie wuxuu garwaaqsaday in Liina ay tahay ilaaliyihii dhabta ah. Daroonadii ayaa qoryahooda ku soo jeediyey askarta, askartiina dib ayay u gurteen. Dadkiina waxay bilaabeen dabaaldega guusha, laakiin askari keligiisa ah ayaa ku dhuumanayay cawska, wuxuuna isku dayay inuu toogto Liina, balse Niisa ayaa ku booday si ay uga gaashaanto gabadheeda. Simoni si degdeg ah ayuu u dilay askarigii. Qof walba wuxuu u orday Niisa, balse iyadu si tartiib ah ayay xaaladeeda u sii xumaanaysay. Kooxdu waxay ku dabooshay buste, Liinana waxay isku dhejisay hooyadeed si ay ula joogto daqiiqadaheeda ugu dambeeyey. Ugu dambayn, daroono ayaa sameeyey goob wareegsan oo u eg wareeg nololeed, iyagoo ku dul heehaabaya hooyada iyo gabadha. Filinkuna halkaas ayuu ku dhammaaday. Muuqaalka.
Like noo saar haddii ay tahay markii ugu horeysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.